Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmada iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, aad baanu salaamaynaa. Waqti fiican iyo nolol qurux badanna waa idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada clipkan amase fideogan aynu ku eegi doonno warqadu inoo soo qoray wiil Soomaaliyeed oo aan filayo sida qoraalkiisa ku xusan inuu yahay wiil shabaaba oo aan weli reer iyo qoys samaynin ama aan guursan. Wiilkan Soomaaliyeed baa warqadu ina soo gaadhsiiyey. Waxa uu ku dalbanayaa talo caafimaad ama taageeris iyo taakulin iyo toosin caafimaad oo deg dega. Walaalkeen inaynu dabcan aynu u soo jawaabno sidii caadada ahayd ee dadka kaleba aynu ugu soo jawaabno waa mid daruuriya, walow su-aalaha noocan oo kale ahi ay aad inagu badan yihiin oo kuwa ugu faraha badan aynu ka jawaabno ay tahay. Haddana wiilkan baa warqadiisa haddii aynu bilowno waxa uu ku xusayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, muddo gaadhaysa 13 sano ayaan waxaan ku howlanaa wii caadada aadka u foosha xun ee Soomaalidu ay u taqaano siigada." Wuxuu yidhi: "Dhuuxaygii iyo tagoogaygiiba way baabiisay, noloshaydana cidhiidhi iyo madow fara badan ayay ku dahaadhay," buu tilmaamay. Wuxuu sheegayaa inuu lumiyey gebi ahaanba xusuustii qalbiga iyo maskaxdu ay samaynaysay, inuu ka saaqiday waxbarashadii, aragga indhuhu inuu daciifay, dimuhu inay ka daadeen, inuu ahaaday qof daalan oo cagajiida. Wuxuu yidhi: "Markaa arka dareeraha ama samanidayda oo iga soo baxaysa waa mid aad u daciifa, taasoo runtii ay baabi'isay," buu yidhi, "gacantayda joogtada ahaan isticmaalayo hadh iyo habeenba." Sida ku xusan qoraalkiisa oo runtii marka la arkhiyayo aad markiiba aad dareen shucuuraysan aad qaadayso, isla markaana aad ka gilgilanayso qof tamartiisii iyo dhuuxiisii iyo macdantiisii cidla ku daadinaya, og khasaaraha uu ka dhaxlaya, haddana sii wadaaya. Waa wax runtii mi subxaanallah. Haddii aynu kusii soconno warqadiisana aadka u dhibta badan, waxa uu tilmaamayaa siigadu inay ka reebtay fici iyo qayrkii iyo markaa saaxiibadii, inuu ahaado iminka qof runtii dullaysan oo baabaasan muuqaal ahaan, maskax ahaan iyo fikir ahaan intaba. "Waxaana aada igu dhacday," buu yidhi, "oo runtii markasta aan la murugooda, waxaan ka walwalaa," buu yidhi, "xilligan dub u soo noqon lahaa iyo qaabkan u joojin lahaa. Haddaan reer sameeyo sidan qof nina oo markaas hawl gudda aan u samayn lahaa ama xaaskayga aan u raalli gelin lahaa. Waxaan kaloo ka warwaraa," buu yidhi, "sida uu daciifay ama uu baaba'ay xubinkayga daranku ee uu libdhay ama se runtii uu ahaaday mid rifan iyo lisan qaaday oo aada iyo aada u baaba'ay. Arrimahaas ayaan doonayaa inaad igala talisaan, se laakiin mustaqbal ma leeyahay oo beri dambe iyo qaabka aan u joojiyo? Haddii aan joojiyana rajo ma yeelan karaa?" buu tilmaamayaa walaalkeen. Warqad noocaasa ayuu ina soo weydiiyey. Haddaynu u daadegna haddaba taladiisa iyo waxaynu kula talinayno iyo sidaynu markaa aynu wiilkaa ula talinayno Soomaaliyeed, waxaynu dhammaan xasuusinaynaa wiilasheenna, dhallinyarteenna iyo shabaabka ubaxa ummadda ee runtii aynu leenahay in ay iska daayaan mindidan ay isla dhacayaan ee afaysan. Mindi baad naftaada ku goynaysaa hadh iyo habeenba. War shaygana aadka u qaaligaa ee aadka u casiiskaa, raggii hore xaasaska ay qabaan ayay kala lexejcelaabi jireen. Idinkuna suuliga iyo beerta iyo sariirta iyo go'a iyo barkimada iyo furaashka ayaad ku saydhinaysaan oo meeshaad istaa xataa luuqyadaad la gelaysa. Dhibaatadan aadka u foosha xun ee nagu soo noqnoqonaysa, waxay wiilashaasi kuu soo qorayaan ee mid kastaaba ka ooyayo ee ka tiilaanyeysan yahay ee mid kastaaba leeyahay si aan u joojiyaan garan laahay, waa balaayo ay igaga dhacday ayaa mid subxaanallah. Aabbayaasha iyo qoysaska iyo faamiliyada, waalidiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culmaaudiinkana waxaynu aad cidda runtii fariinteena ay gaadho aynu ku adkeynana dhalinyarta in guurka loo fasaxo oo dhalinyarta laysku fasaxo oo dhalinyarta guur xalaala la geeyay intay balaayadan samayn lahaayeen qaar ka midi. Laakiin arrintaa cudurdaan yaan laga dhigan, guurkaa nugu adagoo waxaasaanu ku dhacaynaa yaan laga dhiganin. Wiilka shabaabkaa Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo ninnimo, qaar kula mida ayaan weligood shahwadooda dhulkaad ku daadin, oo raga oo fariidaa oo geesiyaala. Raggaasuma hooyaa si gaara u dhashay? Ma Ilaahay baa si gaara u abuuray? Waa wiil shabaab ahoo kula mid ayaa shahwadiisa ilaashanaya oo aan gabadh la doonanayn oo aan gacan la doonanayn. Kaa inaad ku dayata wey. Haddaynu hoos uga daadegna haddaba baynu taladiisa u nimaadna wiilkan Soomaaliyeed, waxaynu kula talinaynaa marka koowaad Ilaahaaga tala saaro oo waxaan intaad mar uun aad weysaysato oo aad laba ragcadood tukato, Ilaahay ballan iyo axdi la gal oo kaga hadh. Waa ta koowaad.
Ta labaad, soon. Marka sidaa u joojiso, soon barriinso, waayo soonku wuxuu samaynayaa inuu ku garaaco oo shahwadaada aada hoos ugu dhigo. Ta saddexaad, waxaad samayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, cuntooyinka marka aad joojiso, isla markiiba cuntada carbohydrate-ka ee bariiska iyo baastada iyo waxaa iska bilaa nafaqada ah ee dadkeenu ay iska cunaan iska cun, oo laakiin cuntooyin waaweyn ama cuntooyinkii diet foodka ahaa ama healthy foodka ahaa ama nutrition foodka ahaa ha u dhowaanin. Horta inta xilli bay leedahay taasiye u kaadi inta jidhku isgaadhaya, maskaxdan baabaaday ee sigadu diloontay ee dawakday ay horta caadiya santar ku soo noqonayso, jidhku waxaan ilaa waayo musiibadan meesha ka dhacday. Fadlan u kaadi. Ta saddexaad, waxaad samaysaa araggaaga iyo indhahaaga waxaad ka qarisaa waxa shahwadaada kicinaya. Hadday goob dumar ku badan yihiin ahaato, hadday filin ahaato, hadday hees ahaato, hadday naaqaawo noqoto, hadday suuqa iyo shaaracyada waddada dumarku ay marayaan ay ahaato, waxaa ka fogow. Saaxiibo gaara, meel gooniya oo markaa samayso. Waxaad kale aad aada uga taxadartaa inaad cidla in laga gacantaadii baad naag ka dhigatee, inaad adigiyo gacantaada isku cidlootaan ka taxadar. Habeenkii inta yaraad seexanayso weliba aad ka adintaanaad xadhig bira iskaga hayso marka hore, ilaa adaa balaayadan bare aad xadhig isku haysa mahana, inta kale ummadda dhex gal, saaxiibada. Mar qura cidlada dadka inta badan ay ku badan tahay waa dadka cidlada jooga baashan, dadka inta badan jeelasha ku jira, dadka gooni jooga, dadka guryaha iska jooga. Qofka inta badan keligii iska jooga ayaa shaydaankaasi isku mashquuliya. Walaalkay waxaynu kula taxadanaynaa inuu cidlada iska yareeyo, weliba khusuusan inta uu waxaan joojinayo. Qodobka afraad, exercise joogtaa bilow, ama gym ciyaar, ama kubad ciyaar, ama socod ciyaar, ama orod ciyaar, ama xilli samayso. Qodobka shanaad, haddii aanad shaqayn, shaqo raadso. Shaqadu waxay ku inay maskaxaada busy garayso, waana wax natiijo fruitful leh ama result fiican oo runtii nafta aad ugu sheekaynaysa inaad wax ka helayso, ama masruuf iyo maal ha noqoto, ama mustaqbal fiican ha noqoto, ama waxaad hadhowto ha ahaato. Weliba inaad shaqaysaa waxay kuu saamaxaysaa, waxaad odhanaysaa oo adigana waad shaqaynaysaa, beridaad guursanaysaa, maxaad meel la tegaysaa, maxaad wax ku dhalaysaa, maxaad qof dumarahoo oo gayaankaaga ah oo lagu soo xereeyo ninnimo kaa doonaysa aad la shir imanaysaa, maxaad xubinkii taranka ee Ilaahay ku siiyey adu waxa. Markaa shaqadu waa shay aada u muhiima. Shaqo inaad raadsato waa muhim, sababtoo ah sidan iminka aad sheegayso waxaan filayaa waxbarasho. Qof haddaad waxbarasho heli karto, waxbarashada lagama weynaado, waana waxa ugu wacan. Laakiin waxbarashada iyo shaqada marka la isbarbar dhigo, haddaad arday tahay waad iska joojiso waxbarashada, waad ku wacnaanaysaa, waxbarashadaada sii wado. Haddii laakiin marka horeba nin iska daba jooga aad tahay, fadlan shaqo raadso. Shaqadu way ku mashquulinaysaa, wax fiicanna waad mustaqbalna way kuu noqonaysaa, dee waad guursan doontaa markaasi. Ta shanaad ee aynu walaalkeen kusoo afmeeraynaa waxa weeye in uu intaa marka uu sameeyo ee jidhkiisa intaasu ay ku baxdo, inuu markaas markuu indhihiisa laabto ee uu soomo ee uu waxa xun ka fogaado ee exercise sameeyo ee cidlada iska ilaaliyo, intaa marka uu ka taxadaro, inuu markaas qaato nasasho fiican, jidhku uu galo xaaladda la hibernation ama uu resting period galo, hurdo fiican uu qaato, isla markaas uu mar dhowr bilood kadib ama sanad ku dhowaadba, 13 sano muddo yar maaha oo naftaada aad runtii aad hadh iyo habeenba gacantaada dul saarnayd, waa mid subxaan Allah. Walaalkeen inahaasaynu kula talinaynaa, walaalaha shabaabka dhalinyarta. Weliba ninkani waxa uu ku jiraa, shalayta waxaynu ka hadlaynay saddex loo kala saaro siigada. Qaar aynu niri waxaa la yidhaahdaa adaptive, qaar aynu niri waxaa la yidhahdaa productive, qaar proactive, qaarna waxaa la yidhaahdaa deductive. Kani waa adaptive oo markaas aad bay u dilootay xaaladani, aad baynu uga wacyigelinaynaa. Inahaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.